Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahow bulada naga duteeda dhowda tada dheerba. Soo dhawaada Eastland TV, hala soo dhawaada. Muxuu yidhi? Annaga ayaab aragnay. Muxuu yidhi ninkii? Waa loo yeedhay bay idhaahdeenoo 100,000 baa loo dhiibay, 100,000. Waa ninkiina Salebaan Weyne ee aynu ogeyne, ninkii aynu ogeyn waxa weeye taariikhdu lahaa la dhashay. Waxaa le 100,000 baa loo dhiibay oo wuxuu yidhi: "Gaal baaban ahaan jiro, haddaan muslima." Yaah, waxaan ahaan jiray gaalo, waaban muslimayba, 100-kaa kun baan ku muslimay. Yaah, sor ya ninay soori kaa qaaday baa la yidhi. Waa ninay seefi kaa qaaday. Ya, ninay soori kaa qaaday, waa ninay seefi kaa qaaday. Yaah, muxuu yidhi? Beriga hore gaal baan ahaa, waan muslimay. 100-ka kune aan ogeene Xirsi kuu dhiibay baad ku muslimtay. Markaa ragguba lacagta waa wada qaataa. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Aftirta isdheer tahay buu yidhi. Ya, digaaggu saxarada waa wada cunaayo, aftirta isdheer tahay buu yidhi. Haa, shimbiruhu saxarada way wada cunaane, aftirta ayaa la isdheeriyay oo digaaggu isdheeriyay. Maxaa tidhi? Gaal baaban ahaan jiro, waan muslima. Haa, markii 100,000 lay dhiibay baan muslimayba, diintaan qaatay toos. Waatee diintaad qaadatay markaa? Waa diinu alxawaala ala alkidaab, soo maa? Diintaad qaadatay waa diinu ala alxawaala alal Siyaad Barre ala alkidaab baad qaadatay, soo maa? Haa, ninkii Maxamed Siyaad Barre uu ahaan jiray dilaalka u soo iibiyo hubka iyo rasaasta, yaa, ninkii Maxamed Siyaad Barre u qaabilsanaa dilaalka hubka iyo rasaasta lala dhacaayo reer Sheekh Isxaaqa lagu baabiinayo u qaabilsanaa, ee safaaradda Moosko waxa weeye u fadhiyey arrimaha ee Black Armiga, hubka madow ee aan Qaramada Midoobay laga diiwaan gelin ka soo rariddooda, ninkii doonayey hydrogen bomb in lagu buufiyo sidii Kurdidii Ciraaq lagu buufiyo reer Sheekh Isxaaq, ee waxa weeye koobiyadoodii la keenay, hydrogen bomb in laga soo iibiye Maxamed Siyaad Barre si uu sidii Sadaam Xuseen uu Kurdida u buufiyey dadka reer Sheekh Isxaaq loo buufiyo, ninkii ka shaqaynayey in waxa weeye reer Sheekh Isxaaq lala dhaco hydrogen bomb lala dhaco, waxa weeye la buufiyo, halka ninka Irir Soomaaliya aynu hayb Irir ugu tagnaana uu diyaaraddii uu waday suurtogeliyey iyadoo hubkeeda xambaarsan inuu shafka dhulka ugu dhufto oo yidhaahdo: "Anigu dadkayga layn maayo." Yaa ninkii eeg bal hadda labadaa nin intay isu jiraan haddeega. Kaasi waa Ciro Maxamed Siyaad Barre la sawiran. Waagaa waxaa la odhan jiray Cabdiraxmaankii Kacaanka ayaa la odhan jiray. Wuxuu ahaa yacnii khaliifka ugu dhow dhinaca hubka iyo rasaasta u soo rara keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu ahaa ninkii gacanta dhow la lahaa Axmed Saleebaan Cabdalle Dafle la lahaa, gacanta dhow la lahaa Axmed Saleebaan Cabdalle Dafle la lahaa gacanta dhow. Inaanan barkhaatigayga been gelinayn baa wallaahay oo bilaahay oo tullaahay oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay. Saxiixyada uu ku galay Moosko intii uu ka shaqaynayey wasaaradda arrimaha dabadda ee safiirka uu ka ahaa meesha lagaa Moosko, wuxuu qaabilsanaa Black Army partska waxaa la yidhaahdo. Maxamed Siyaad Barre ninka u qaabilsan hubka madow ee suuqa madow lagu kala qaato. Hubku waxna waa wax legal oo Qaramada Midoobay ay ogol yihiin oo la yidhahdo officially international army, oo la keeno maarkidada oo lagu kala iibsado iyadoo oo jaangooynta hubka laga soo saxeexayo Qaramada Midoobay. Waxna waxaa la yidhahdaa Black Army oo waa sida mukhaadaraadka oo kale, oo dalalka waxa weeye doonaya inay si dadban isu hubeeyaan baa si dadban wax u kala iibsadaa. Cabdiraxmaan Ciro oo ahaa injineerkii u qaabilsanaa Black Armiga in Maxamed Siyaad Barre uu gacanta u soo geliyo ee hydrogen bombkii lala dhacay Kurdida lagu buufiyey, oo isagu suudhkaa u xidhan yahay iyo xalaawiyaadka oo Moosko ku cunayo ka door biday dadka reer Sheekh Isxaaq ka door biday Maatada waxaa weeye lagaga daba tegaya ayda ee MiG 21-ku lala dhacayo ka doorbiday inuu xalaawiyaad ku dhex cuno Moosko oo maalin walba rasaas ka soo raro Moosko, oo markii Moosko lagu ogaaday CIA du ay daba gashay iyo FBI du ee dhaqdhaqaaqa Moosko loo fiirsaday iyo waxa ay ka shaqaynayaan qolada Black Armiga iibiya, waxaa loo wareejiyey marketkii Black Armiga, waxaa loo wareejiyey Jugoslafiya iyo Jugoslovakiya ayaa laga rari jiray. Kii taa gaadhsiiyey dadka ee waxa weeye ninkii bayloodka ahaa ee muwaadinka dhabta ah ee waxa weeye Irir Samaale ahaa ee sharafta lahaa ee sharfanaa ee Axmed Dheere, Ilaahay naxariistiisa adduunya iyo aakhiraba Ilaahay naxariistiisa ha ku galladee, uu diiday isagoo nin Soomaaliya oo loo tababaray inuu hawada Soomaaliya ilaaliyo inaanu shacabkiisa ku duqaynin diyaaradda, ee uu ka rogay diyaaradda shafka ugu dhuftay, weliba iyadoo aarmigeedii sida ou diyaaraddii shafka ugu dhuftay dhulka. Bal hadda labadaa damiir eega. Midna wuu soo noqdayoo waxaa la yidhi Hargeysa iyo Somaliland Axmed Dheerow lagaama lahaa, waxaad ka tahay muwaadinka koowaad. Gobol kasta iyo degmo kastana waxaa lagaaga samayn doonaa qasri iyo taallo inaad tahay badbaadiyihii dhabta ahaa ee xalaasha ahaa ee muslimka daacadda ahaa ee damiirkiisu shaqaynaayey ee diiday shacabkii loo tababaray inuu difaaco inaanu duqaynin isagu. Cabdiraxmaan Cirrana wuxuu ahaa diyaaradaha aarmiga diyaaradaha saaran ninkii soo iibinayey buu ahaa ee Axmed Saleebaan Dafle kala shaqaynayay in aarmiga diyaaradaha la soo iibiyo, in tayada hubka kor loo qaado, in sayladaha hubka waxa weeye si indirect hub looga soo raro, in gacanta loo soo geliyo hydrogen bomb loo soo geliyo Maxamed Siyaad Barre gacanta hydrogen bomb in loo soo geliyo oo gaas ah oo kii kurdiga lagu buufiyey, kuruudka lagu buufiyey, oo hadda ilaa iyo hadda discoverygiisi uu yaallo, dad dhan oo magaalo dhan deggan inta loo tegey la buufiyey oo qof walba kabihiisii iyo saacaddiisii ay ku qallaleen. Kii ka shaqaynaayey markaad inan Salmaan weynow tidhi gaal baan ahaan jiro oo waan soo muslimay, adigii waalidiintaaba Ilaahay naartaa ku fogey. Munaafiq munaafiq dhalay oo aan rijaal ahayn oo aan labayn oo labeeb ah oo ciilqaba ah oo baqaya baa tay. Waar waxaan idin leeyahay, dalkani iskama iman, dalkani iskama iman. Beryahan dambe waxaa barteen inaad Somaliland ku xooxisaan Khaatumaa soo duulaysa iyo Khaatumaa sii duulaysa. War dalkani iskama imanno, manaam intaannu riyoonnay dalkani kuma iman. Waxaan xusuustaa reer miyiga, waxaa weeye miyiga deggani, marka ay maqlaan ciidamadii SNM ama koowaad ha ahaatee ama toddobaad ha ahaatee jidgooyaa la soo gelaya oo laamidaa la gelaya. Waxaan xusuustaa reer miyiga oo alla kuma daraadee awrta soo rarta. Oday Hebar Jala ciduu ka ahaa aanan garanayno, saddex awr oo raran wata ayaa gaadhi seekawahoo rasaas qubaya isu soo dhinac taagay. Inankii cabbeeyaha ahaa baa yidhi, "Ee ka dhaqaaji meesha awrta rasaasuya kaaga dhicina." Wuxuu yidhi, "Waar maxaad la bararaq leedin, fulayow fulaygu dhalay? Gawaadhida inaa qabsateen oo SNM-tiin way arkaana, ha naga gubina baabuurta, shaah madow iyo sankor baa noogu daranay." Reer miyigani gebigoodba waxay awrta u soo heriyeysan jireen marka ay maqlaan ciidankii laamigu soo galay. Waxay odhan jireen, ya wuxuunbaa laga faa'iidaya mala socotaa. Marka sidaa inaynu ula soconno weeyaan oo reer miyigaasi ka soo dhalaalaan. Alaykum salaam calaykum. Marka ma adigii baa tii ka soo celiyey oo ku soo kala qabtay iminkana oo nagu bilaabay filinkaa? Yaa ma adigii baa filinkaa nagu soo bilaabay? Reer miyigii baa eg nolosha halka ay ka gaadhay Habar Jeclo iyo deegaamadoodu, halka ay nolosha ka gaadhay waxay ka gaadhay reer miyiga iyagu inuu marka uu maqlo jidgooyaa la gelaya awrta soo rarto si uu baabuurtaa gubanaysa raashin uga dhex helo, shaah madow, raashin, xitaa taayirka ay gudin la dhacaan oo kaba ka samaystaan oo yacnii taayirkaa madow, bahalkaa madow. Mid baa mid isagoo gaadhigii oo dee aan xitaa la hubinba inuu istaarmayay in kalaa mid halkaa hore gudin kala hor istaagay taayirkaoo dhow dhow masmid, "Warsaad leedahay, warsaad leedahay, war taayirka ka daa." Wuxuu yidhi, "Waar kabaannu ka tolanaynaa, ka tag, ka tag, ka tag." Markaasuu, "War waabu istaarmaya." Wuxuu yidhi, "War waxba yuu istaarmin."
Halkaa iska yaal, maxaa istaarkiisa aynu ku furayn? Dalkii aynu taa u soo marray, ina Salmaan Weynow, ayaad maanta rabtaa kii hubka iyo rasaasta reer miyiga lala dhacayay soo iibinaya inaad tidhaahdo waan ugu ololeynaya diintii islaamkaan qaatay maanta. Ilaahay adigee waalidkaaba naartaa ku fogeeyey. Munaafiq, munaafiq dhal oo aan rijaal ahayn oo baqaya. Waryaa, wax ma idiin sheega? Habar Jeclo 1989-kii ciidankii Habar Jeclo maxkamad milatari waxay xukuntay siddeed nin oo Habar Jeclaa in toogasho lagu xukumo oo lagu eedeeyey basaasiin, qaarkoodna laga helay caddayn. Basaasiintii waagaa shaqaynaysay weli way noosha. Kuwii siddeeddaa la toogtay ka firka qabay weli way noolyiin. Waa kuwa waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Siyaad Barre u ololeynaya, u naagaynaya wey. Waa kuwa loo sawiray balagga ee qaabka ganacsi iyo qaabka dhaqaale loogu sawiray wey. Waa kuwa tuugta ahee Somaliland kuwii boobay, kuwii Somaliland boobay. Muxuu Xirsi qabtay? Waar Xirsi miyaanu wasiirkii madaxtooyada miyaanu ahayn? Iyo jiif kamadheedkii miyaanu ahayn? Waa raashinkii samafalayaashu xaggay galeen? Bariiskii basmaatiga ahaa ee markabka dhaanijkiisa siday ee beenta iyo turkada laga sheegay, ninka aan waxba samayna mujaahidka dhakada loo geliyey, lagu yidhi waxa weye Xamarjin baa markab cunay, xagguu mariyey Xirsi? Inaxaashi waa kan boodboodaya, bahalkii la odhanaya Xumba Weyne xagguu la tegey? Tuugtii baa iminkana intay shirqaan iyo rinjiye idiin soo samaysatay bay maantana doonayaan inay Maxamed Siyaad Barre inankiisii gacanta idiin geliyaan, sowma oo ay soo tayskaallo. Halhal baa u soo dhacaysaan. Marka halhal baa u soo dhacaysaan, waa laydin siqiirinayaa, one by one baa laydin siqiirinayaa. Nin kastoo Habar Jeclaa waxaa laga yeedhsiinaya berigii hore gaal baan ahaan jira, waan muslimay, marka 100,000 la siiyo. Soo saas maa? Haa, dalkan annagu aanu joogno dhibta loo soo maray maanta. Horta waxaan rabaa inaan laba kelmadood idhaahdo. Kelmad magacan halgankii ee afka laga dayn waayo, nin waliba uu leeyahay waan soo halgamay, inaan idhaahdo. Kelmadna inaan idhaahdo dadkii dalkan waxa weeye suxulladu u soo mudxeen, inaan iyagana kelmad idhaahdo. Kelmad halganka inaan ka idhaahdo waxaa weeye raggan waxaa weeye Isaaqa maalin walba ula soo baxaya qoodhaha, inaan halganka ka idhaahdo: war halganka waa tii lagu jiray ee lagu kala tegey. Ninkii halganka jiid ku deganaayo, jiidda uu ku deganaa wax iskaga celin jiray, cidina kaama haysato, cidina kaama haysato. Waxaad leedahay saamaad leedahayna la qaadan maayo. Munaafaqadda la soo abaabulayo ee inanka yaree ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah ee waxaa weeye reer Ceergaaba ee Xamar jooga, waxaa weeye ragga aanu ognahay Cabdiraxmaan Cirre iyo Axmed Mirey ay kala shaqaynayaan in waxa weeye dalkeenna la qaso oo la qaybiyo oo la furfuro oo layna kaxeeyo oo halhal laynoo baalkiyeeyo. Waar inoo socon mayso. Waar waa ogtihiin horta annaga Hebar Jeclaana la yidhahdaayo Soomaaliya ku noqon mayno. Haddaan nin naga hadhayn Soomaaliya ku noqon mayno. 88-kiina raggii Burco soo galay waxa weye 1200 nin ahaa, 940 nin waa la ogaayo, niman Habar Jeclaa bay ahay oo waxa weeye ka gadooday Cabdidhagjar iyo Siciid Madoobe iyo Qaasim Qodax iyo raggii lahaa ee waxa weeye ganacsatada ahaa ka gadooday inay ahaayeen dhallinyartii ka gadooday waa la wada ogyahay, ee aan xabadda ka fadhiisan jirin ee isaga oo ridaya ka qabsan jiray qoriga afka inay Habar Jeclaa ahayd waa la yaqaana. Tan maanta dhacaysana waxa weeye Alla kuma daraadee, wixii dhintayna waa la ogyahay ciddii ay ahaayeen, inta la haystaana ciddii ay yihiin waa la ogyahay. Annaku Somaliland waa ku jahaadayna, diyaar baannu u nahay inaannu ku jahaadno. Somalilandnimadu annaga laabtayadii qalbigayagay ku jirtaa. Qof kastoo Habar Jeclaahi waxa weeye wuxuu diyaar u yahay inuu u shahiido sidii raggii u horreeyey ay u shahiideen. Waar waxaannu idin leenahay hobshoobshayntan iyo dimuqraadiyaddan iyo niikadan iyo waxaanaa noo soo dhex marinaysaan. Waar waxaannu idin leenahay, waar hobshoobshayntan iyo niikadan iyo munaafaqadan iyo waxaana isukaayo soo daba marinaysaan ee waxa weeye ka socota xuskii Siyaad Barre ka socota, ee waxa weeye munaafiqiintii tuugtahayd ee Somaliland boobtay ka socota, ee waxa weeye shuftadii xusbiyada qaranka soo baabisay ee ka soo baxsatay ka socota, ee waxa weeye hadda ku soo fidaysa dhaqanka, ku soo fidaysa Somaliland dhaqankeeda, soo gelaysa gacanta salaadiinta iyo cuqaasha, maalin walba dhexdooda laga hadlaya, lagu dhex faraxlanaya ka socota. Waar wax meel loogu soconaya maaha. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaan Maxamed Siyaad Barre, waxaan wax meel u soconaya maaha. Cabdiraxmaan Maxamed Siyaad Barrow, waxaani wax meel kugu soconaya maaha. Inaad gaadhsiisaan Isaaqoo calan leh, Isaaqoo dirays leh, Isaaqoo derajo leh, Isaaqoo mushahaaro leh, Isaaqoo waxa weeye dastuur leh, inaad gaadhsiisaan nin Isaaqi intuu cararo isagoo qorigiisii sitay inuu u tago kuwii Somaliland duminayay oo yidhahdo, "Somaliland baan ka soo fakaday, Somaliland baan ka soo." Waar ordoo naga dhuunta, ordoo naga dhuuntoo bal ama guryaha ku buufista idinkuna SSC. Dee aanin ogaanabe haba annaga marba dhinaca noogu socnay, waa idin aragnaa waxaana ka soo shaqaynaysaan oo dhan, macnaheedu iyo meeshay ku socdaan iyo macnahooda waannu aragnaaye. War bal ama guryaha iyo gidaarada ku soo buufsada idinkuna SSC. Eega waddanow, idinkuna SSC gidaarada ku soo buufsada iyo guryaha. Dee bal aynu ogaanno markaa cidda laga rara waddankana laga rara aynu ogaanno. Ama cidina idin dooran mayso inaad tuug tihiin, maafiya tihiin, kuwii xusbiyada qaranka soo boobay tihiin, kuwii waxa weeye Somaliland dabaka dhiibay tihiin, siyaasiyiintii aa wadateen kuwa ay ka shaqaynayaan duminta Somaliland ay waxa weeye dalka uga baxeen inaad tihiin, oo aad Cabdi Khaliif u dirateen, Cabdirasaaq Khaliif u dirateen in waxa weeye Laascaanood sii gooyo. Iminkana inanka ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah ee Muse Ismaaciil ee Xamar jooga uu ka shaqaynaya shaqaaqadana in loo tallaabiyo Ceerigaabo, oo kuwa reer Ceerigaabo ay kala sii shaqeeyaan, oo aa xeedhada intaa lee ku jirtaan, halkana aad doorasho, doorasho, doorasho iyo niika noo marinaysaan. Ilaahayna waa arkaya, annana waa arkayna. Waar waxaan idin leeyahay, horta ina Salamaan Weyne ninka la yidhaahdaa waxaa la yidhi, Allah ha u naxariistee, ninkii Aadan Dheere ee reer Cabdalle ee Cabdallaha Kadhaadheer ahaa. Waxaa la Aadan Dheere iyo nin Salmaan Cabdi Cumar loodhan jiro, niman reer Cabdallah oo dhaadheero baa beri oo ganacsataaba qabtu ugu dhacday meesha lahaa Berbera. Dabadeeto waxaa la yidhi markii qabti ugu dhacday baa la soo qabqabtay dadkii oo xabsi baa la isugu geeyey. Markii inantoy xabsigii la isugu geeyey baa ayaa la yidhi waxuunbaa baxsanaya wixii midga sheegta. Salmaan Cabdi Cumar baa ku yidhi, ilaa kuu naxariiso, Aadan Dheere, "Waar Aadan Dheerow, waar midga ma sheegannaa?" Markaasuu yidhi, "Waar ma innagoo Cibraan oo weliba Cabdallaah baynu midga sheegannaa?" Markaasuu yidhi, "Haa." Masuu yidhi, "Oo bilaa la noolaa." Yaa waryaah, waryaah, Aadan Dheere, ilaa kuu naxariiso, wuxuu yidhi, "Waryaare, war bilaa la noolaa haddaynu maanta midga sheeganno oo leeyaa waa raggaasi, waa raggii berigii midgaha sheegtay ka baxay khadka." Ina Salabaan Weynow, war bilaa la noolaa. Ya wuxuu yidhi, war bilaa la noolaa. Ina Salabaan Weynow, maxaa tidhi markii 100,000 laguu dhiibay? 100,000 baa tii gaal baan ahaan jiro, waan muslima. Ilaahay iimaanka kaa qaadiyo, Ilaahay diinta kaa saar. Iimaanka Ilaahay kaa qaadiyo, Ilaahay diinta kaa saar. Balag baa laguu lulay halkii dabaqii yaraa ee Daarulnadu waa lagula galay dhigshil ee kambeynku ka socday ee beenta iyo turufadu ee dadka waxa weeye khaliifada laga siinaayey. Cabdirashiid baa ku helay ee waxa weeye daaha dabadiisa u fadhiya Xirsi oo wixii uu furi kari waaye fardaamiya. Soo maaha? Maxaa tidhi? Berigii hore gaal baan ahay, waan muslimay markaan qaatay intaa yar. Ilaahay iimaanka kaa qaat oo Ilaahay waxba kuma siiyo. War Ilaahayna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, aadmigiisuna waa arkaya, annana waa ogna. Dadkan waxa weeye reer Sheekh Isxaaq ninkii hagar ka galay cid waliba waa ogtahay. Cabdiraxmaan Maxamed Siyaad Barre oo ahaa safiirkii brotokoolkii khunsulka ee weliba ahaa dilaalkii hubka Maxamed Siyaad Barre u soo iibin jiray, dilaalkii hubka u soo iibin jiray lagu garaacaayo dadka reer Sheekh Isxaaq, hubka lagu garaacayo dilaalkii soo iibin jiray. Calanka tawxiid kale intaannu hoos fadhiisanno inaannu u dhaarinno oo haddaannu Habar Jeclannahay aanu cod siinno, waa tii Ilaahay balaayo ka raaciya oo uu qaato oo uu naga qaado. Ama salaadiin ka soo dhex hadla, ama xawaalada ka soo dhex hadla, ama waxa weeye ganacsato maxalliga ku soo dhex dhuunta, ama adhiilayaal kacay waxa weeye kusoo u soo tuubarraaca. Waynu ishorranna. Ninka waxaa weeye ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah ee Xamar jooga ee Ee khiyaamada wada ee shaxda kula jira, waxaa weeye kula jira nimanka aanu ognahay, waxaa weeye dalkan ku ah mushkuladda shaxda kula jira, ee waxa weeye hubkii hadda alla kuuma daraade ee Xasan Sheikh uu kala soo degay Xamar, waxaa weeye qaybtoodii soo siiyey, waxaa weeye SSC soo siiyey, waxaa weeye ee fiisaha ingeedh reer ingeedhkaa u soo gooyey Fardhiye ee ku soo macsuumay Yurub, ee waxa weeye hadda faafinaya shaqaaqadda in Ceerigaaba la geeyo, ee aannu ognahay golaha ay ku wada jiraan iyo gruubka ay WhatsAppka kaga wada jiraan ee uu Axmed Mire liidarka ugu yahay, ee uu Axmed Mire ina aanu inaga qarsanna uu inoo caddaystay inuu hadafkiisu Soomaali weyn ahaa. War waxaan inoo odhan lahaa, waar bal guryihiinna iyo baabuurtiinna qof waliba SSC ku qoroo, bal Habar Jeclo iyo inta ay degto Somaliland bay ahaanaysaa, laydinkana codayn maayee waxaa samaysaan baynu eegaynaa iyo halkaa ku dhammaysaan. Talyaanigu muxuu yidhaah? Finiamo fino alla fondo. Waxaynu rabnaa inaynu dhammayno ugu hoosayn ilaa ugu sarrayn. Haa, finiamo fino alla fondo. Waxaynu rabnaa inaynu dhammayno sheekadaas, soo gebagabayno. Midna waan idin xusuusinaya. Taan idin xusuusinaya waxaa weeye, dhulkani iskama imanno, muu ahayn dhulkani wax sida roobka soo daayay. Dhulkan waa la doonay oo rag baa doonay. Raggii doonay may dhammaanne, rag bay ka tageen. Ma wixii ishayn waxaa muwaadiniinta ah ee dalka wadale, ma wixii ishayn gudahooda ah, mise ninaan naguba muwaadin ahaynoo waxa weeye calanku noo keenay iyo lacagtu oo uu rabo? Hadalku laysma saarsaaraado. Dalka wixii dhib iyo dheefu soo maray, wixii ka dhaxeeya.